Jaamacadda Hiiraan faraceeda labaad ayaa maanta si rasmi ah looga dhagax dhigay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana madasha dhagaxdhigga dhismaha jaamacadda goobjoog ka ahaa madax sare oo ka tirsan maamulka jaamacadda Hiiraan, maamulka degmada Buulobarde, wasiiro ka tirsan Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Dhismaha jaamacadda Hiiraan faraceeda labaad ee degmada Buulobarde ayaa waxaa si wadajira u sameeyey maamulka degmada Buulobarde, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabelle iyo madaxda ka socotay maamulka jaamacadda Hiiraan, iyadoona dhowaan la bilaabayo dhismaha xarunta jaamacadda Hiiraan. Ustaad Axmed Maxamed Nuur, guddoomiyaha jaamacadda Hiiraan, ugu horeyn madasha laga dhagax dhigayay jaamacadda ee degmada Buulobarde ka hadlay, ayaa sheegay in maamulka iyo boorka jaamacaddu ay in muddo ay ku fikirayeen sidii degmada looga hirgelin lahaa faraca jaamacadda iyo in laga jawaabo baahiyaha waxbarasho ee bulshada degmada, maadaama ay ardada magaaladu waxbarashada ay u aadaan magaalooyin fogfog oo dalka ah.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay in degmadii qadiimiga ahayd ee Buulobarde aan kambas cusub ka furno annagoo ah jaamacadda Hiiraan. Sidaa la socotaan, jaamacadda waxay ku taallay degmada Beledweyne, waxaana furay dad muxsiniin ah oo ugu horeeya boodhka jaamacadda, mudane Cabdikariin Maxamed Caraale, oo asiga ka soo jeeda degmada Buulobarde ayaa madax ka ahaa. Asiga ayaa go'aansaday in laga furo hadeertaane degmada Buulobarde si maaragtay ardada joogto ee uga faa'iidaysato. Markii hore jaamacadda waxaa laga furay meeshaas 2006-dii. Furitaankeedii iyo mataqaan dhismaheedii wuxuu soo gabagaboobay kadib 2010-kii albaabadeeda loo furay ardada ugu horreysay ee ku xarootay. Waxaan lagu bilaabay marka hore saddex faculty: facultyga of Shareeca and Law, faculty of Medicine and Health Science departmentigiisa General Nursing iyo Computer Science departmentigiisa Information Technology ayaa lagu bilaabay. Maanta hadda jaamacadda waxay maraysaa in ay bixiso toddoba faculty degmada Beledweyne. Haddana waxaan rajaynaynaa facultiyada ugu muhiimsan in aan ka bilaabno degmada Buulobarde hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa semesterkanba inaan maaragtay magaalada dhexdeeda aan ku shaqayno inta dhulkaana la siiyey laga dhisaayo magaaladan kusii shaqayn doona hadduu Alla idmo. Baahiyaha ka jiro degmada kolley mid lasoo koobi kara maaha ee waxbarasho. Awal ardada waxay nooga imaan jireen ayagoo dhiganaya jaamacadda degmada Buulobarde inay ka soo baxaan, waxay imaan jireen Beledweyne, waana dareemi kartaa siday wax ku soo qaateen iyo cashiradoodii iyo sii socodkii iyo soo socodkii. Hadda waxaa go'aansaday boodhka jaamacadda ugu horeeyo Cabdikariim Maxamed Caraale in laga dahfuro jaamacadda Hiiraan, beesna looga dhigo degmada Buulobarde. Marka waxaan leenahay soo dhowaada.
Duqa degmada Buulobarde Maxamed Sheekh Sharaawe oo goobta hadal ka jeediyay ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay in maanta degmadii Buulobarde laga dhagax dhigay dhismaha faraca labaad ee jaamacadda Hiiraan, isla markaana ay tahay guul u soo hoyatay dadka deegaanka.
Waxaan dhagax dhig Buuloburte, degmada Buuloburte aan ka dhagax dhignay jaamacadda Hiiraan qaybteeda degmada Buuloburte. Sharaf weyn inoo tahay degmada Buuloburte inaan jaamacadda Hiiraan ay timaado oo ardadeenna iyo waxbarashadeenna ay kor u qaado. Degmadana waxay yeelanaysaa jaamacadda Hiiraan qaybteedii labaad in degmada ugu horreyso laga furo ay noqoto degmada Buuloburte. Waa soo dhaweynaynaa.
Musharax xildhibaan Mustafa Sabriya Xalana oo ka mid ah aasaasayaashii jaamacadda Hiiraan, waqti badanna ka qayb qaatay garab istaagga jaamacadda, ayaa sheegay in tallaabadan maanta laga dhagax dhigayo dhismaha faraca labaad ee jaamacadda Hiiraan degmada Buulobarde ay u tahay farxad, isagoona bulshada iyo weliba jaaliyadda reer Hiiraan ugu baaqay inay ka qayb qaataan ballaarinta jaamacadda.
Maanta waxaa joognaa dhagax dhigi jaamacadda Hiiraan University ee faraceeda magaalada Buuloburte. Aad baa ugu faraxsanahay in aan maanta ka soo qayb galo xafladan weyn ee lagu dhagax dhigayo faracii Buuloburte ee jaamacadda Hiiraan University. Bulshada Soomaaliyeed, jaamacaddan horta jaamacadda Hiiraan University fundraisingkii loo sameynayay diasporaha qayb weyn aan ka qaatay, waxaana jaamacadda dhismaheeda ka qayb qaatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka ka joogto. Aad baa uga mahad celinayaa, gaar ahaan reer Hiiraan oo kaalin mugle ka qaatay. Maanta ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan reer Hiiraan, especially dadka diasporaha, waxaan u sheegayaa maanta mar labaad ayaa niila baahan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Buulobarde ee amniga Cismaan Geedi oo goobjoog u ahaa dhagaxdhigga dhismaha jaamacadda Hiiraan faraceeda degmada Buulobarde ayaa shaaca ka qaaday in furitaanka jaamacadda Hiiraan Ee degmada Buulobarde ay tahay mid wax badan ay sugayeen dadka deegaanka, isla markaana ay garab istaagayaan ka maamul ahaan.
Waxaan leenahay walaalahana soo gaaray, waxqabadkiinna waa midaan sugaynay, waa midaan filaynay. Maantana waxaan joognaa dhagaxdhigii. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad, haddana waxaan sugaynaa dhismo iyo jaamacaddii ood noo furtaan iyo waxqabad ayaan idinka sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad ku mahadsan tihiin, annaguna waa idin garab taagannahay.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee maamulka Hirshabelle Muumin Tuure Cabdulaahi oo gabagabadii goobta laga dhagax dhigayay jaamacadda Hiiraan faraceeda Buulobarde ka hadlay ayaa bogaadiyey ballaarinta jaamacadda iyo tallaabada ay qaadeen maamulka sare ee jaamacadda Hiiraan, maadaama ay jaamacaddu ay tahay tan ugu weyn gobolka Hiiraan.
Marka runtii waxbarashada dalka iyo jaamacadda Hiiraan waa meesha human capitalka ama dadka wanaagiisa kor loogu qaadi lahaa. Waxaan rajaynaynaa marka jaamacaddan faraceedii loo baahnaay, waa xilli loo baahnaay timid, waa xilli aan soo dhaweynayno. Annaga waxaan u ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan wax allaale wixii shuruuc ah, wixii garab istaag ah, sida jaamacadaha gobolka oo kale, state marka universitieska ama heer dowlad goboleed ah, inaan runtii la garab istaagno. Jaamacaddan waa jaamacadda lafdhabarka u ah gobolka Hiiraan, waa wax badan ay soo qabatay. Dadka ka baxan hadda ilaa dhakhaatiir waay, ilaa dad PhD holders ah waay, dad adduunyada hadda ka wada shaqaysta waay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal,